1-dii bishan May ee sanadda 2021-ka ayay ahayd kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu ku wareejiyey hanaanka doorashada iyo amnigeeda ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, xilli magaalada Muqdisho ay ka taagneed khilaaf u dhexeeya midooda musharaxiinta iyo dowladda, taasoo looga soo horjeeda muddo kordhintii uu baarlamaanka Soomaaliya u sameeyey Madaxweyne Farmaajo, taasoo ahayd in muddo 2 sana ah uu ugu daray xukuumadda haatan jirta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa 20-kii bishan May kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho inuu ka furmi doono shirka golaha wadatashiga qaran, kaasoo ay ku kulmi doonaan madaxda dowlad goboleedka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya si loo dhammaystiro heshiiskii 17-kii Sebtembar ay magaalada Muqdisho ku kala siixdeen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedka, kaasoo ahaa in dalka uu aado doorasho. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo aan mikrofonka muqbaayaha STN aan la dhex qaadnay ayaana weydiinay fikirkooda kaga aadan shirka magaalada Muqdisho ka furmaya iyo waxyaabaha ay ka rajeynayaan. Waa kuwan qaar ka mid a dadka magaalada Kismaayo oo fikirkooda ka dhiibanaya.
Magacaygu waa Maxamed Amiin Maxamuud, waxaan ahay agaasimaha bulshada rayidka ee Jubbaland ee JUNSA. Shirka wadatashiga ee qaranka looga hadlayo arrimihiisa marinwaaga doorashada ee muddo soo jiitimay, waxaan rajaynaynaa wax khayra inuu ka soo baxo, ayna tahay rajadii ugu dambeysay aan filayno ka bulsho rayid ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa oo aan ka codsanaynaa oo aan ku faraxsanahay shirka ka furmaaya Xamar oo ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay in uu ku dhammaanin fashilka hore iyo dhibaatadii hore iyo murugta horena heesi camal inay ku dhammaanin, oo aan ka helno nolol fiican iyo wanaag fiican iyo haweenka Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin, idinkana iin duceynayaan. Maanta shirka maxaa ka soo baxay? Dhegtaa loo taagayaa, dadkii dhan way fikirsan yihiin maxaa soo bixi doona, waxa lagu xisaabtamayana waa idinka. Waxaan rabnaa doorasho in laga dhigo, in doorasho la sameeyo, madaxweyne dadka iyo dalka samato bixin kara. Xilliga lagu jiro xilli xun waaye, xilli xunaa lasii gelayaa, abaaro ay jiraan, kalooro uu jiro, wax kasta uu jiro. Waxaan rabnaa oon dowladdana ka codsanaynaa, maamul goboleed ha ahaato, dowladda Soomaaliya ha ahaato, doorasho in la galo oo haweenka Soomaaliyeed oo isugaya iyo caruurtooda wax wanaagsan u keentaan.
Fariinta aan u dirayno mar walba wadnahaan farta ku haynaa, mar walba cabsidaana haysaa bulshadii Soomaaliyeed. Walaalayaalow, walaalayaalow, tanaasul sameeya, tanaasul sameeya. Nin walba meeshii uu taagnaa ha ka soo noqdo. Shirkaan furmaayo waxaan doonaynaa farxad iyo wanaag iyo sharaf baan ka rajaynaynaa. Mas-uuliyadda aad haysiin waxaan doonaynaa inaad mas-uuliyadda aad Soomaali weyn u haysiin si sharaf leh aad u gudatiin oo aad caqabadaha soo noqnoqonaya aad ka tanaasushiin.
Aan filaynaa shacabka dhammaanteen waa wada sugaynaa, dhalinyarada reer Kismaayo haddaan nahay, dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaanna waxaan filaynaa insha Allah inuu kusoo dhammaado shirkaasi mid mira dhal ah oo lagu heshiiyo oo Soomaaliya o dhanna ay isku raacdo.
Shirkan socda ee dhacayo loo wada hanqaltaagaya in uu ka soo baxo wax wanaagsan oo Soomaali dantayna ah, oo annagana haddii aan nahay ururka haweenka Soomaaliyeed, haddii aan nahay, dagaal iyo dhibaato iyo isjiijiid muddo badan baan ku jirnay. Wax Ilaahay intay nooga soo baxaya malahan. Waxaan rabnaa nabad iyo kala dambeyn iyo doorasho xor ah oo laisku raacsan yahay oo Soomaali oo dhan mid ay ka tahay ayaan waxaan doonaynaa shirkaas inuu ka soo baxa.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.